على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Ee waanadii ugu teelagalnay dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka, kuwa xaasaska ah, kuwa hadda soo koraya adduunka raba inay ka qayb qaataan noloshooda, kuwa diinka jecel iyo kuwa nafsadooda ay ka awood badatay. Waanadaasna waxay ku saabsaneyd siday dumarka u hagaagi lahaayeen. Dumarka hadday hagaagaan, carruurta ayaa hagaagaysa, abbayaasha ayaa hagaagaya, gabdhaha ay dhalaanba hagaagaya, mujtamacay ku dhex nool yihiin ayaa wax badan oo fasaadi lahay ama xumaan lahay ayaa badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karimihi waxaan weydiisanaya inuu dhammaan dumarka uu soo hanuuniyo, gabar kasta oo muslimad ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibka ka dulqaada, diinkana uu fahansiiya, adduunyana cibaada iyo daaca ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu geliyo, aakhirana jannadiisa inuu naxariistiisa ugu naxariisto uu geliyo. Innahu waliyu lkariim. Walaalayaal, caawana kalamadayda waxay ku saabsan tahay waanadii aan u bilaabay xalay ayaan caawa dhammaystiri doonaa. Dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, diinka jecel, cibaadaadka jecel ee maqlaya ha soo jeestaan inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynayaa. Hal aayad oo lagugu dul akhriyo ayaa waxaa laga yaabaa mustaqbalkaada dhan inay hagaajiso. Hal xadiid ee ood fahantid ayaa waxaa laga yaabaa in mustaqbalkaada uu hagaajiyo, noloshaadu wax ka beddelo, diinka uu ku jeclaysiiyo, Ilaahay aad u soo dhowaatid, naarta aad ka badbaadid, macaasida aad ka fogaatid. Waanadana waxay anfacdaa gabadha muslimadda ah, gabadha mu'minadda. Waanada way anfacdaa gabadha wanaagsan. Waanada way dakir gabdhaha mu'minaadka ahna. Ayaddan mar kasta waxaa lala hadlo, lala khitaabaa ragga, iyagaa ayaa lala hadlaa. Almu'miniin mu dumarkana waa soo hosgalayaan, dumarkana waa soo hosgalayaan. Waanada waxaa ka faa'iidaysta gabdhaha mu'minaadka ah. Waanada waxay anfacdaa gabdhaha waa wanaagsan. Waanada waxay anfacdaa gabadhii jecel diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caawa waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi kariim tahay dhammaanteen ruux muslimnahay inuu cibaado har iyo habeen sameeya, habeen maalintii cibaaduu sameeyaa, intaas wax buu sadaqaysanayaa, intaas cibaaduu ku jiraa, Laakiin hal shay waaya, hal shay haddii laga waaya, waxaa laga yaabaa cibaadadaas inaan laga aqbalin, cibaadadaas inaan laga aqbalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiya. Halkaas qodob waxay tahay oo waanada caawa ay kow u tahay alikhlaasu lilaahi subxaana wa tacaala. Shay kastoo cibaado ah, salaada, soomka, xajka, sadaqada, dadka wanaagga la amra, xumaantoo laga reeba, qur-aankoo la barta, waxbarashada diinka, dacwada, dadkoo la caawiyo, wax kasta oo ku saabsan cibaada, hal shay haddii laga lama aqbalaya, waana lagugu soo celinayaa. Halkaa shay ayaan caawa muxaadarada ka bilaabaynaa. Nafsadayda iyo walaalahay dhegaysanaya waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaystaan al-ikhlaas, in cibaadada loo barax tira Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaado kastood samaynaysid u samay dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walbood samaynaysid dar Ilaahay u samay. Ha lagu ammaana, lagaa sheega, madaxnimo ku raasa, dhaqaalo ku raasa, howlo kale ku raasa, wax adduunyaa khuseeya, waxaasoo dhan iskaga tag. Dadka abaalmarin kuma siin karaan, maalmo ayay ku ammaanayaan. Gabadha heblaayo la yidhaahda, maasha Allah, waa xijaabanta. Gabadha heblaayo la yidhaahda waa gabarh cibaado badan. Gabadha heblaayo la yidhaahda dariskay u roon tahay. Waxaasoo dhan waa wax lagugu ammaanaya. Laakiin nafsadaada ha iloobin, korna ha isu qaadin, ee shay kasta oo samaynaysid u samay dar Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: qul innii umirtu an acbuda allaha mukhlisan lahu diin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, oo waxaad ku dhahdaa, aniga waxaa lii amray inaan Ilaahay caabudo, inaan Ilaahay caabudo xaaladayda oo ah mukhlis diin, anoo u baraxtiraya diinkan, anoon cidna la wadaajinayn, anoo si run ah oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: in Allaha laa yaqbalu min camalin ila ma kana wabtugiya bihi wajhu. Subxaanahu wa tacaala ma aqbala camal, ma aqbala cibaada, ma aqbala wanaagkaa, ma aqbalaya shay uu ka aqbalaya ma jiraan ilaa shaygii loo sameeya ku yaalla. Camalkaasaa maalinta qiyaama aa ku badbaadaysaa. Laakiin haddaad samaysid cibaado fara badan, haddaad sadaqa aad baxsatid, haddii aad salaad samaysid, haddii aad soontid, waxaasoo dhan haddaad u samaysay dadka inay ku ammaanaan ama istatus aad u samaysay, waxaasoo dhan adigaa daalay, adaa hurdagaf isku riday, adigaa gaajo isku riday, adaa maalkaada gacantaa maalkaaga sanduuqa kugu jir iska bixiyey, lagama aqbalaya, waana lagugu soo celinaya. Ruuxa bani aadamka, gabadha muslimadda ah, addoonta Allaay, waxa lagaa raba waa maxay? Waxa lagaa rabaa waa maxay? Waxaa lagaa rabaa camal kasta oo samayn, cibaado kasta oo samaynaysid, inaad u samaysid liajli illaah, inaad u samaysid dar Ilaahay, inaad u samaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad adduunkaana ku badbaadiya, aakhirana darajo fiican aad ku heshid. Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinaya gabadha xijaaban dusheeda, oo xijaabkaas iyo indhashareerkaas iyo kafuufkaas iyo asturaantaas la fiirin maaya, ee waxaa la fiirinayaa maxaad u xijaabatay, maxaa indhashareerka u xiratay, maxa waxaan u samaynaysaa, maxaad cibaadadan u samaynaysaa, ayuu Ilaahay qalbiguu fiirinaya. Qalbiguu la socdaa, laabuhu la socdaa. Cibaadada markaad samayn, qaabkaad u samayn Ilaahay waa og yahay. Cidda aad iska gedi Ilaahay waa og yahay. Cidda aad wanaag ka rajayn Ilaahay waa og yahay. Cidda aad ka rabtid inay ku ammaanaan ama wax ku siiyan Ilaahay waa og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu la socdaa wixii laabaha ku jira. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilahay waa midka u aqoon badan, caliim.
Faciil waa la xeer dheeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ugu aqoon badan cid kasta wixii laabaha ku jira. Nafsadaada waxay ku sheekaysanaysa Ilaahay waa og yahay. Macsida marka qalbigaadu ay soo gelaysa Ilaahay waa og yahay. Nafsadaada markaad uga sheekayn inaad xumaanta samaysay Ilaahay waa og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dar Ilaahay waxaad u samayna waa og yahay. Wixii aad bini aadamna istus aad u samayna Ilaahay waa og yahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa jirkaada iyo garka iyo khamiiska iyo sunnada iyo daahirkaasoo cibaadaan samaynaya, khayr baan ku dhex jiraa, wanaag baan ku dhex jiraa, waxaasoo dhan Ilaahay ma fiirinaya. Laakiin wuxuu fiirinayaa qalbiguu fiirinayaa. Shaygan maxaad u samayn, cibaadadan maxaad u samayn, sadaqadan maxaad oola bixi, maxaad u bixinaysaa, maxaad u samaynaysaa? Ma waxaad u samaynaysaa waxaasoo dhan in lagu ammaana, in lagu yidhahdo hebel maasha Allah, in lagu dhaho heblaayo maasha Allah, waa gabar sadaqad badan, waa gabar cibaado badan, waa gabar xijaabata. Miyaad u samayni mise waxaad u samaynaysaa khaaliqii ku uuntay, rabbigii ku abuuray, allihii biyo kaa abuuray, allihii kaa abuuray laba biyo oo isu tagay, laba ruux oo isku raaxaysatay, allihii kaa abuuray dartiis miyaad u samaynaysaa? Mise waxaad u samaynaysaa wax kale iyo dad kalead u samaynaysaa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay ma fiirinayo jirkiinna iyo suuradihiinna iyo maalkiinna farada badan ma fiirinaya, laakiin wuxuu fiirinayaa qulubtiinuu fiirinaya, qalbiga wanaagsan oo Allah dartiis wax walba u samaynaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xira, oo Allah subxaana wa tacaala u dhow. Ruuxaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu cibaadadiisa waa ka aqbalaya, cibaadadiisa waa ka aqbalaya, wuxuuna siinayaa khayr fadad buu musiirinayaa, cibaadadaasna waa ka aqbalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa quluubta iyo acmaasha uu fiirinayaa, ficilka aad samayn, cibaadada aad samayn ayuu fiirinayaa. Ee cibaadadaada ilaalsa, addoonta Allaah, walaalayaal, ilaalsada cibaadadiinna, ilaalsada khayrkiinna, fiiriya cibaadadiinna, dar Ilaahay u sameeya. Gabar kastoo muslimad ah waxaa laga doonayaa, waxaa laga rabaa cibaado kastoy samayn inay u samaysa dar Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta dumarka waxay iskugu faanaan quraxda, waxay iskugu faanaan ilmaha, waxay iskugu faanaan maalka, waxay iskugu faanaan xataa laga yaaba inay diinka iskugu faanaan. Faanka iyo isutuskana dumarka waa ku badan yahay ilaa cid Ilaahay u naxariista mooye. Dumarka waa ku badan yahay ilaa cid Ilaahay ku naxariista mooye. Xataa sariirtay ku saaxanaysa waxay leedahay heblaayo sariirtaasa loo soo goday, aniga haliga bedela. Xataa dharkay xiran tahay maanta, shaygay xidhata ama dahabkay xidhata, biri markay arooska tagto ay ka soo noqota waxay leedahay noocaas iyo noocaas geblaaya xirneed, ma raba ee nooc aan la arkin, dirac aan la arkin, kaba aan la arkin, wax aan la arkin oo wada qurax badan oo qaali ah ayaan rabaa inaan soo gata. Ninkii baa waxay ku leedahay ii soo gad. Waxa weeye dharkaada ha gelin istustus, cibaadadaada ha gelin istustus, gurigaada ha gelin istustus. Ee waxaasoo dhan waxaa u samaysataa liajli Illahi subxaana wa tacaala. Gurigaada ka dhig guri waafaqsan diinka, guri cibaado lagu samaynaya. Dharkaada ka dhig dhar Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Iska ilaali istutooska, iska ilaali isla weynida, iska ilaali kibirka, iska ilaali inaad gabdhaha kale u aragtid wax liita, wax baan garanayn, kuwa juhaal ah, kuwa faqiiriin ah, kuwa hooseeya, waxaasoo dhan inaad u aragtid iska ilaali. Ee u arag gabadhaada walaasha muslimadda ah inay sharaf leedahay, inay wanaag leedahay, inay mu'mino tahay, in iimaanka laga helay. Ku jeclow, u gargaar inaad yestid oo xaqirtid iska ilaali, inaad xamatid iska ilaali, inaad dulaysid oo bahdeshid iska ilaali, inaad dharka uga fahamtid iska ilaali. Ee waxaa lagaa rabaa shay kasta oo samaynaysid, haddii ay tahay guriga iyo hadday tahay cibaada iyo hadday tahay shay kasta oo wanaag ah, u samay dar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa kaa aqbalaya. Nacam walaalayaal, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay tamanisa oo mar kasta ay raadisa khayrka ay raadisa. Haddii aad arag dumar wa wanaagsan oo cibaado badan oo xijaabtay oo is asturay oo diinka u gargaaraya oo Alle u gargaaraya, Oo rasuulka u gargaaraya. Waxaa dhahdaa maasha Allah, alla yaa iga dhiga heblaaya, alla gabadhaas kale yaa iga dhiga, Allah ruuxaas yaa iga dhiga. Tamani oo waxaa la rabaa in khayrka uu ruuxaas samaynaya inaad jeclaatid. Ajir baa laguu qoraya, ajir baa laguu qorayaa adigoo gurigaada jooga oo halkaada jooga. Haddii gabdha ama dumar wanaag samaynay aad dhahdid, alla kuwaas ayaa booskooda yaa i gaarsiiya, nacam diinkan u gargaaraya, sidaasaan samaynayaa, ee khayr qalbigaada uu ku jira ajirkaa lagu qoraya. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mid oo Madiina baxay oo duulaan aaday ayaa saxaabada wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina bilmadiinati la rijaala, Madiina waxaa ku sugan rag ayaan oga soo tagnay, rag ayaan oga soo tagnay. Raggaas jihaad waxay niyeysteen inay wanaagga sameeyaan, waxay niyeysteen inay nabiga raacaan, laakiin cudur daar ayay leeyihiin u soo baxaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa sirtum masira, ma socotaan oo socdaan ma socotaan, walaa qadactum waadiya, waadina ma goysaan, ilaa kaanuu macakum, ilaa wa idinla kum fi lajri. Waxaa inla wadaaga ajriga. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay khayrka jeclaata, inay khayrka u gargaarta, in xataa haddii ay samayn weyso iyadoo sariirta jiifta inay dhahda wallahi haddaan caafimaad lahaan lahay sidaasi sidaasaan samayn lahay. Maanta dumarka fiiriya walaalayaal, fanaaniinta iyagaa u badan, fasaadka iyagaa u badan, meel kastood aragtiin waa shay xaqiiqo ah, beenna maahan. Idinkan tihiin shay kasto ama fasaad kasta, xataa moobelada marka la rabo in la dacaayaday ama shayga la rabo in ma garanaysa dadka laga iibiya, ee la rabo in ma garanaysa shayga inuu fiican yahay dadka laga dhaadhacsiiya, dumar baa lagu soo sawiraya. Dumarkii ayaa waxaa la rabaa in lagu helo dumar diinka u gargaaraya tiray, dumar Ilaahay subxaana, dumar diinka Ilaahay u hiiliya ka iibs, dumar nafsadooda u iibsaday si ay u badbaadaan addunya aakhira. Kuwaas ayaa badbaadaya, kuwaas baana ummadda waxa waaye, kuwaasaana carruurtooda hagaajin kara, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadinaya fi dunya wa fi alaakhira. Ruuxa bani aadamka waxaa laga yaabaa cibaadada inuu sameeyo, camal sameeyo, camalka wuu iska sameeya oo yidhahdo waa laga aqbalay, iska tuko, sadaqa la bax, zaka waxa waye la bax, soo xaji, dadka wanaag amar, nahyiga munkarka ka reeb, salaad tuko, wax walbo cibaado sameey. Waad daashay, cibaadaad samaysay, khayr fara badan samaysay, horta ma lagaa aqbalay? Ma ku fikirto? Ma ka baqday? Laakiin annaga maantaas kama fikirayna. Salaada waa samaynay, cibaadada waa samaynay, wax walba waa samaynay, caadi bayna la, alxamdulilah. Laakiin 40 sano, 20 sano, 10 sano ayaa daashay, waxaan wax ma laguu qoray, ma lagaa aqbalay, oo ma la yidhi waa maasha Allah camalkan waa okay, ma la yidhi, mase dhinac baa loo tuura, waa lagugu soo celiyey? Midaas gabadha muslimadda ah waxaa la rabaa cibaadaadka ay samaynaysa inay ka baqda oy weliba kasii murugta, war cibaadadan aqbalay, war Ilaahay shaygan raalli ma ka yahay? Na waa daashay, sidaad u cibaadaysanaysa waa daashay, horta cibaadadaada Ilaahay ma aqbalay, cibaado saxan ma tahay, Ilaahay ma aqbalay? Midaasaa la rabaa inay dumarka ka baqaan. Maaha inay dumarka cibaado iska sameeyaan oo yidhahdaan waa cibaadaysanay alxamdulilah ilaah. Yacni mar labaad ruux waa inuu ka baqaa cibaadada ma la aqbalay. Caaishatu radia allahu tacaala canha waxay ahayd ruux wanaagsan, cilmi bayna ka tagtay, waxayna u dhexday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta axaadiis ay warisay, intay ummadda u qabatay ood aragteen. Mar kasta Caaishata radia allahu tacaala canha baa la leeyahay, baa loo ducaynaya. Daraja oo ah in Nabi Maxamed alayhi salam uu guursaday, laakiin Nabi Maxamed dumar fara badan buu qabay iyada, laakiin waxay kuwaas oo dhan ay ku dhaaftay cilmi bay ku dhaaftay iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ay diinka weydiinaysa. Aayad ayay weydiisay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Su'aalahay Nabi Maxamed weydiin jirta waxaa ka mid ah haadihi alaaya, aayaddan waxay tidhi Qaalat sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam can hadihi alaaya, waxaan weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddan baan weydiiyey, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxaan weydiiyey tidhi aayaddan maxaa laga wada? Qaalat waxay tidhi hum aladiina yashrabuuna alkhamr wayasriquun. Ma kuwa waxa waaya khamrada cabbay ee zinaystay miyaah? Kuwaas miyaa Nebi Maxamedow bay tidhi. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laa yaa binta Sidiiq, maya ayuu yidhi ina Sidiiqay, walaakinahum hase ahaatee waxay yihiin kuwaas aladiina yasuumuun, waa kuwa soomaya, ma aha kuwa khamrada cabay, kuwa waxa xaday ma aha, laakiin aladiina yasuumuun waa kuwa soomayay, wa yusalluun wayatasaddaquun, waana kuwa salaada tukada oo wax sadaqaysta, wahum yakhaafuun, waxayna ka baqayaan. Maanta annaga waa iska tukanna, waa iska cibaadaysanna, waa daalnay, cibaadaan ku jirnaa, laakiin weli ma ka baqni war cibaadadii ma la aqbali mise waxaas dhahna waa alxamdulilah, weli islaamnimadii baad ku jirtaa, cibaadaadkii baad ku jirtaa, masaajidkii baad aadaa, wax baad sadaqaysataa, weli cibaadaad ku jirtaa. Miyaan qalbiga isu dejinna mise markaan cibaadada samayna ayaa cabsi kale nagu dhalata oo ah war heedha cibaadadii maanta aad samaysay horta ma la aqbalay mise waad iska riday? Iska rid. Dadka waxay yidhahdeen ma garanaysaa faralkaa iska soo tuuraya, waa iska ridaya. Nacam ah ee mu'minadda ah waxaa lagu garanaya cibaado kastoy samaysa waa inay ka naxdaa in laga aqbalay in kale, waa inay ka murugoota. Wahum yakhaafuun an laa yuqbala minhum, inay waxa waye waxay ka baqayaan an laa yuqbal aqbalin. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kuwaas u degdegaya khayraat. Gabadha muslimadana waxaa laga rabaa ee mu'minadda ah ee saalixadda ah inay u degdegta khayrka, inay u degdegta oo wanaagga ay u degdeg subxaana wa tacaala xaggiisa ay u dhowaata ayaa la rabaa. Alikhlaas, ruux kastoo muslim ah waxaa laga rabaa cibaado kastoo samaynaya inuu dar Ilahay u sameeyo. Xataa culammada waxay yidhaahdeen alikhlaasu yaxtaaju ila alikhlaas. Marka aad leedahay cibaadadan dar Ilahay bay iga tahay, shay baad samaysay oo wanaag ah cibaada, markaasaa waxaad tidhi wallaahi shaygan waxaan ilaahay u samaynay, nimadaas waxay u baahan tahay inaad horta dar Ilahay u leedahay inaad ka wadid in lagu dhaha maasha Allah hebel ama heblaaya wax kasta oo samaynaya dar Ilahay buu u samaynaya. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Yacni tacab ku daalay, cibaado fara badan, soom fara badan oo daashay oo nafsadaada oo dhan aad cibaado ku dhex jirtay ayaa waxaa lagu yidhi dhinacaas u istaag, cibaado lagama aqbalin. Maxaa yeelay fayruus baa ku jira baa lihi. Oo waa maxay? Istutus baa ku jira. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Imise lacag baad khasaartay oo laga aqbalin, imise salaad baad khasaartay oo samaysan laga aqbalin, imise xaj, imise zaka, imise dadku wanaag amartay, imise dadka xumaanta ka reebtay, imise wanaag oo samaysay imaaday. Waxaa lagu yidhi maya, waxaa saaran istilaa baa la saaray, calaama su'aal baa la saaray, waxba lagama aqbalin. Maxaa yeelay bini aadamkaad u samaysay, in lagu ammaanaad u samaysay, adduunyaad ku raadsanaysay, madaxnimaad ku raadsanaysay, xaggaa ku raadsanaysa, laakiin waxaa la rabaa cibaado kale Ilahay u samaysay. Alikhlaasu fi lcibaadaat, cibaadooyinka oo dhan in loo sameeyo sida salaada iyo soomka iyo qiyaamu Ramadaan iyo xubu lmasaajid iyo zakada iyo xajka iyo jihaadka iyo tooba Ilaahay iyo ducada Ilahay loogu dhawaanayo. Waxaa la rabaa in dar Ilahay loo sameeyo. Waxa aad leedahay oo dhan dar Ilahay u dhah. Waxaad laazima ikhlaasimsid, wax samaynaysid ikhlaasii dar Ilaahay u sameey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abaalmarinaya. Ikhlaaska asaas ayuu u yahay camal kastoo la samaynaya, asal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay asal buu leeyahay. Asalkaas oo ah jiridda iyo geedka salkiisa ah, haddii cibaadada aysan sal lahayn lama aqbalay, waa badaadanaysaa. Laakiin cibaadada waxay u baahan tahay alikhlaas bay u baahan tahay. Waxbarashada waxay u baahan tahay ikhlaas. Shay kasta oo Oo diin khusay waxaa la rabaa inaad u samaysa dar Ilahay. Culimada ay yidhahdeen ruuxa goormee la garanayaa shayga inuu dar Ilaahay u samaynayo in kale? Waxay yidhahdeen raxmatullaahi calayhim, kuwa waxa waaye diinkooda u shaqey, diinka u shaqey ba ahayn. Waxaa la yidhi ruuxa waxaa lagu garanaya dar Ilahay markuu u samaynaya in kale, in markii la ammaano oo la yidhaahda tusaale ahaan hebel waa ruux sadaqad badan, ama heblaaya waa sadaqad badanta, waa gabar aad u fiican, wixii maanta u yimaado dhan qaday ka bixinaysaa, dadka masaakiinta waa caawisaa, diinkay u hiilisaa, waa ruux sadaqad badan. Marka sidaas la yidhaahda in ma garanaysaa xataa ay lacag hadda weysa, xataa ay deyn soo qaado ay tirado waa bixinaya. Leesh lihadihi alkalima, ay kelimadan waxaa waaye ruuxa kor usii qaada. Laakiin maxaa la rabaa dadka markay ku ammaanaan iyo markaysan ku ammaanin in sida adiga aad u samaynaysid oo sadaqadaada iyo cibaadadaada u samayni in sida hore ay ku ahaata. Xataa min asalaf sadaqada waa qaran jireen raxmatullahi caleyh, lakiin maanta annaka sadaqada waa ku faanna sama, masaajid baan dhisnay, madarasaan dhisnay, halkaasaan wax u qabanna, maa sha Allah, nacam, wax baan hormarsaday, sidaas baan sameeyey. Laakiin haddii lagu dhako waxaas oo dhan waxba lagama aqbalin. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Aan ku dadaalna ikhlaaska, ruux kastana ha ilaaliya cibaadadiisa, ha ilaaliya, ilaahayna ha loogu dhowaado. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadaasna waa kaa aqbalayaa. Nacam walaalayaal, shay kasta ood samaynaysid u samay dar Ilaahay. Abaalmarintii yaad ka rabtaa, abaalmarintii yaad ka doonaysaa, yaad cibaadadan u samaynaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana kuu abaalmarinaya, Ilaahay baana kuu barakaynaya cimrigaada, Ilaahay baana kusii jeclaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta yowma alqiyaama abaalkaada si fiican kugu gudaya. Wa huwa caadil. Ee cibaadadaada ilaalsa, istustusna ka ilaali, dacwaad samayni, khayr aad samayni, wax kastoo samayni dar Ilaahay u samay. Wallah adigoo daalay laguna yidhahdo waxba Ilahay agtiisa kuuma yeelaan, ka warran? Lianna waa khatar, waa masale aad u adag, aan iska ilaalina istustuska. Ruuxana hala dirira nafsadiisa, hala dirira oo inta Allah intuu ma garanaysaa awooda nafsadiisa hala dirira, cibaadadiisana ha hagaajiya. Ruuxaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ayuu siin doonaa biidni illahi kariim. Waxaa walaalayaal gabadha muslimadda laga rabaa, gabadha wanaagsan waxaa laga rabaa inay noqoto gabar dadka wanaag u samayso. Alixsaan baa laga rabaa, wanaag inay dadka hagaajiso oo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay hagaajiso, oo dadka ma garanaysaa aabbaheed iyo hooyadeed ay ma garanaysaa wanaag kula dhaqata, oo dadka si fiican oo wanaagsan ay oola dhaqata ayaa la rabaa. Waase gabadha muslimadda ah. Maaha gabar khiyaano samaynaysa, maaha gabar beenley ah, maaha gabar hooyadeeda dayacday, maaha gabar aabbaheed dayacday, maaha gabar magaranaysa carruurteeda aan ka warna waxay samaynaya in kale, maaha gabar salaadii cibaadadaad ka tagtay, maaha gabar xariggii iyadii Alla udhexeeyay goysay, maaha. Laakiin waa gabar muslima ah, mu'mina saalixa ee Ilaahay subxaana wa tacaala har iyo habeen inay u dhawaata. Qaala Allahu tacaala: waanfiquu fi sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Aayadda inteeda u dambaysaa noqosaysa. Wa axsinuu, war wanaag sameeya, dadka wanaajiya, dadka la wanaajinaya, dadka la wanaajiya. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa muxsiniinta waa jecel yahay, Allahna ku jeclaanaya. Gabadha waxaa la rabaa inay ka mid noqota min almuxsinaat, kuwa wanaagsan ee dadkana wanaajinaya. Gabadha waxaa la rabaa markay xanaaqdo inay caradeeda isku celiso. Gabadha waxaa la rabaa maalkeeda inay bixiso marka ay barwaaqada ku jirta iyo markay dhibka ku jirta, ummaddana ay iska cafisa. Gabarh kasta oo muslimad ah ama ruux kasta oo kugu xadgudbay oo ku dulmiyey iska cafi. Haddaad cafisid adigana Ilaahay baa ku cafinaya, Allah baana ku jeclaanaya. Qaala Allahu tacaala: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa maalkooda la baxa markay barwaaqada ku jiraan iyo markay qaxa iyo dhibka ay ku jiraan, mar kasta maalkooda waa bixinaya.
Waa kuwa carada isku celiyo. Carada ruux xanaaq markuu ka dambata oo xataa ma garanaysa gabadha markay ninkeeda xataa ku xanaaqda, dumarka qaarkood markay ku xanaaqaan xataa ninkeeda anaa isfuro ay ku bisa xanaaq in nolosha carruurteeda oo dhan ay ku ciyaarta laga yaabo. Maxaa maanta badi walaalayaal? Garobada maxaa badi? Ilmahan ma dayacan maxaa keenay? Aabbayaasha iska cararay maxaa keenay? Hooyadii ayaa xanaaqeeda markastoo ay xanaaqda waxay leedahay ifur, markastoo ay xanaaqda waxay leedahay guriga ha soo gelin, markastoo ay xanaaqda waxay leedahay ilmahada waa kuu dhigaya. Yacni xanaaqa waxaa la rabaa gabadha muslimadda inay xanaaqa iska ilaaliso. Gabadha mu'minadda waxaa la rabaa in nafsadeeda ay qaban karto. Gabadha wanaagsan waxaa laga rabaa nafsadeeda inay ka ilaalin karto xanaaq. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruux baa u yimaaday saxaabi, wuxuu yidhi ii dardaaram. Qaala laa tagdab, ha caroonin buu yidhi. Waa uu ku celi ii nasteexay, wuxuu yidhi ha caroonin. Wuxuu yidhi ii nasteexay, wuxuu yidhi ha caroonin. Gabadha waxaa la rabaa, haweenta muslimadda waxaa laga rabaa, gabadha addoonta waxaa laga rabaa xanaaqeeda inay ilaaliso oo isxakamayso, oo markay xanaaqda ay noqoto waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, ay caradeeda isku caburiso, waalcaafiina can innaas, cara ilahayna dadkana iska cafiso, dadkana iska cafiso. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay ma garanaysaa kuwaas muxsiniinta waa jecel yahay. Nacam, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay xaq iska guddo. Xaq baa lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay. Xaqaas waa maxay? Waa birulwaalidayn. Birulwaalidayn maxaan uga hadlaynaa? Waxaan birulwaalidayn uga hadlaynaa gabdhaha muslimiinta ah carruurtooda inay hagaagaan. Gabar kasta waxay leedahay carruurteeda waa dayacmeen, way hallaabeen, caase waalidiin bay igu noqdeen. Adiga isbaar, dibna iskugu noqo. Cunugaada hadduu ku dayaco ama hadal kaa maqli waaya, adigaa waxaad ahayd mid aanan waxba maqlin. Cunugaada haddii uu ma garanaysaa ku aflagaadeeya, adigaa saas ahay. Aljazaau min jinsin camal. Amaa gabadhi hooyadeed baarri u ah, aabbaheed baarri u ah, waalidkeed baarri u ah, abtiyaasheed baarri u ah, jecel dadkeeda, qaraabadeeda jecel, wanaaggeeda waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala marka har iyo habeen ma garanaysaa u dhowaataa, middaas carruurteedana baariyaal bay u noqonayaan. Waa shay run ah, ruux kastana ha tijaabiya. Xaqa lagugu leeyahay wuxuu yahay calooshaa lagugu soo qaaday, walac baa la soo maray, har iyo habeen baa hooyada ay saaxan weysay, cagagaha bararay, way silacday, way saaxan weysay, hurdadaa ka tagtay, way ku foolatay. Adduunka markaad imaaday ayay kugu faraxday, naaskay ku nuujisay, way ku korisiyey, xataa aad ka gaartay inan aan noqotay. Gabar weyn markaad noqotay ayaa waxay kuu sheegtay mustaqbalkaada ay ku bartay, qaabkaad u tukan lahayd, qaabka xataa gurigaada iyo ninkaada sidaad u dhaqi lahayd bay ku bartay. Markaad weynaatay ayaa telefoonkaad ka xiratay. Markaasaa waxaad rabtaa carruurtaada inay xajka ku geeyaan. Markaasaa waxaad rabtaa carruurtaada inay baariyaal kuu noqdaan. Wallah, asagoo hal bil jira, hal bil waalidkaad hore u day, hal bil hadduu jira ku dhibaya cunugaada. Hal bil asagoo jira ayaa dhibaya haddaad waalidkaa dayacdad ilowd waalid. Markaasaan waxaan rabnaa inay noo hagaagaan oo diinka ay noo bartaan, oon ku raaxaysano waxay samaynayaan, oon sii jeclaanaan rabnaa. Wa maca daalika annagana waxaan ilowna waalidkii. Gabadha waxaa la rabaa hooyadeed inay xasuusato oo hooyada xaaladeeda ay ka warqabto oo waalidkeeda. Hooyada waxaa loo hormarsiinaya markasta xaqa hooyada la hormarsiinaya, aabbahana xaqa labaad buu leeyahay, ama waaba isku xaq siday culamada qaarkood ay yidhahdeen hooyada iyo aabbaha waalidka, leanna mar kasta qur-aanka labada waalid baa lagu sheegaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen, Alqurtubi raximah allahu tacaala waxa uu yidhi fii tafsiirihi, tafsiirka markuu fasiray aayadaha ka hadlaya xaqa waalidka, wuxuu yidhi In Allaha amara bicibaadihi wa tawxiidihi wa jacala bira alwaalidayni maqruunan bidalika. Ilahay wuxuu amray in dadka, wuxuu amray cibaadow amray iyo inay u keli yeelaan cibaadadaas. Waalidka oo loo baari sameeyana waa la xiriiri. Wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shaya waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta oo xaqiisa uu sheega, waxa uu ka daba keenaa ama uu la sheegaa xaqa waalidka uu leeyahay. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa xaqaas Ilaahay u weyneeyey inay weynayso oo waalidkeed ay ka warqabto, oo xataa hooyada hadday weynaata inaad gacanta ku dhigtid ood u qabaysid oo dharka ka dhaqdid oo garanaysa ood hagaajisid ood xaaladeeda ka warqabtid baa la rabaa. In aabbaha aad ka warqabtid, aabbaha inaad biilka u dirtid, hooyada inaad biilka u dirtid ayaa la rabaa, ood noqotid gabar baariyad ah. Amaa gabadhii waalidkeed nacday ee dayacday, yowm min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, adigoo filanayn oo ilmahaada jecel oo gabdhaha ku daalay oo wiilasha ku daalay ayaa lagu leeyahay maba ku naqaanaba. Markaasaad iska oynaysaa. Ha tacbin, hana daalin, hana dhibaatoonin. Ilmaha haddaad rabto inay ilmahaada ku hagaagaan, gabdhaha ku hagaagaan, wiilasha ku hagaagaan, waalidkaa u raadi. Xataa hooyada haddaad weysid, habarirtaad raadi, walaasheed baad raadinaysa. Xataa hadday dhinteen wax u sadaqay una ducey, dadkii ay iyaga saaxiib ahaayeen oo ma garanaysa ay jeclayeen xiriiri. Midaas ayaa wanaag lagu gaarayaa, carruurtana ay kuuga hagaagayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cuquuqulwaalidaynka ciqaab buu u diyaariyey. Ciqaabtana waxaa ka mid ah in ilmaha ruuxii waalidkiis caasi ku noqdo, in ilmihiisa ay caasi ku noqonayaan. Midaasaana kugu filan khasaara. Midda aakhira iyo su'aal lagu weydiinaya, taasi xagga iska dhiga, waa weyn tahay. Nacam walaalayaal, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa oo Ilaahay waajib ku yeela kaga dhigay dusheeda alxijaab, inay is asturto oo jirkeeda ka ilaalisa ragga inay arkaan indhahayda, timaheeda, lugaheeda, jirkeeda meel kastoo ka mid ah inay ka ilaaliso ragga ajaanibta ah. Middaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amray. Gabadha waxaa laga rabaa inay ilaaliso farjigeeda, in wax kasta oo farjigeeda ama cirdigeeda lagu gaaraya inay iska ilaaliso. Maxaa ka mid ah? Ragga inay saaxiib la noqoto, ragga inay la sheekaysato, ragga inay la qososho, ragga inay la safarto, ragga meeshay ay la shaqaysato, ragga inay raacto, ragga inay gurigeeda yimaado inay tirahdo aniga waa iska adkay, aniga waa iska adkahay, soo ma garanays, aniga waa iska adkay, waxaa waye nafsadayda waa ku kalsoonahay, 100 nin waa dhex geli karaa. Laa, ma dhex geli karto 100 nin, nafsadaadana waa daciifa, shaydaanna waa joogaa. Waxa loo socdana sharaftaada loo socdaa. Mid kastoo ku yidhahda waa ku jeclahay, mid kastoo kuu yimaada, mid kastoo ku qaadqaada, mid kastoo wax walba gara waa kuu sameyna ku yidhaahdaa, haddii run sheegaya zawaajka iyo xaqa iyo guur sax ah hala yimaada. Waad garanayseen gabadha reer Bani Israa'iil ee ninkii ma garanaysa reer Bani Israa'iil ee markay ma garanaysaa saddexdii reer Bani Israiil markay godka galeen ee dhagaxa kor uu kaga yimaado godka ku oodmay, baa waxay yidhahdeen war ku badbaadi maysaan ilaa inay Ilaahay ku bartaan acmaashiina wanaagsanad mooy, fi saalix alacmaal inaad ku bartaan Ilahi subxaana wa tacala. Mid baa waxa uu wuxuu yidhi waxaan jeclahay gabar in adeeraan ahay, siday ragga gabdhaha u jecel yihiin dumarka baan u jeclahay. Maalin maalmaha ka mid bay ii imaad, wax bay weydiistay, waxaan ku yidhi waa ku siinayaa lacag ee iskoy ogolow, iskoy ogolow bay tiri buu yidhi. Kadib waa diidda, waa ka tagtay. Sanadka dambe gabadha waxaa ku dhacday qax iyo gaajo iyo dhib ku dhacay, way u soo noqotay. Wuxuu yidhi lacagtii baan ku siinayaaye, yalla hadda iyo ogolow nafsadaada. Way iska siiyey, laga iska noqotay. Dumarka intooda badan ama garanaysaa waa naaqisaatul-caqli nebiga yiri. Nacam, sasabyada waa la sasaban karaa, waa la sasaban karaa. Maxaa loo yidhi gabarayaysa safrin? Maxaa loo yidhi waxaa waaye markay qangarta baa loo guuriya, ha la ilaaliya, guriga ha joogta. Maxaa la yidhi? Naaqisaatul-caqli wey, waa la sasaban karaa.
Kama warrantid gabadhaada barnaankay ku maqanta, waxay soo samaysay kama warrantid. Gabadhaada ama gabadha muslimiinta intay guriga joogta, laakiin hadda intaas oo fitna, intaas oo ayaa horta ma ka badbaadi mise ka badbaadbaadaysa? Allah ilahina dumarka Allaha badbaadiya. Kadib waxa uu yidhi markii uu xaggeeda aaday, isna u dhahay hoosh inuu bilaabo mooy, waxay tiri ittaqi ilahay ka khaatimkan nacam aabaheed hadduu maqla gabadhaadii baa xumaatay, waa gabadhii baa xumaatay oo suuqa gashay, waa naxaya. Kadalika carruurtaadii, kadalika kii abti ku ahay, dad badan baa soo tahay, dad badan waxaa weye fasaad oo suuqa gashay, ciyaadan billaah, in dad badan oo walaalaha ahay hadda ah addoonta Ilaahay jecel, gabadha cibaadada jecel, haweenta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga rabaa inay indhaheeda ilaaliso, waxaa laga rabaa jirkeeda inay ilaaliso. Qaala Allahu tacaala: waqul lilmu'minaat yaqdu absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah, ama min xikmat illahi subxaana wa tacaala ka mid ah, inuu dumarka asturay. Fiirsada, mar kastay dumarka la qaawiyo, gaalada waad aragteen hadda, markastay dumarka qaawiyaan waa lagu fasaada, rag badan badan baa ku fasaada oo diinka qaarkood waxaa weeye diinka islaamka ay kaga baxaanba, ciyaadan billah. Say mid oo la saaxiibay usii waday, usii waday, usii waday, ay tirahda maalin damba yalla waxaa weeye diinka islaamka ka baxo, yidhi waaba ka baxay oo iyada iska raaca laga yaaba, ciyaadan billah. Ama salaadii cibaadaadka oga tagay gabar uu waxaa waaye uu raacay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xifdiyey dumarka. Ilaahay baa ku xifdiyey, xifdiska Ilaahay baad ku jirtaa. Ilaahay baa wuxuu ku amray inaad indhahaada laabtid. Yaqdudna min absaarihinna, Ilahay baa yidhi. Ragga shahwo ma u fiirin karaan dumarka, shahwo ragga ma u fiirin karaan iyo looma fiirin kara gabadha. Yaqdudna min absaarihinna, hadihi alaaya, aayad baa meesha taalla, wasiila iyo dariica. Gabadh haddii la ragga way fiirsan kartaa, telefisyoonka waa fiirsan kartaa, meelaha culammada waa fiirsan kartaa, culammada wadaadada waa fiirsan kartaa. Ninka uusan gabar xijaaban ama ha xijaaban ay ka soo baxo telefisonka ama socdaan loo fiirin karin, baadan wadaadka telefisyoonka ka soo baxaya, wadaadka sawirkiisa Facebook u yaal aadan fiirsan karin. Maxaa yeelay shahwad bay leedahay gabadha, sida ninka ragga uu shahwad u leeyahay. Alaysa kadalik? Waa shay xaqiiqa ah. Sida ragga markay gabadha fiirisa hamigeeda u kacaya, ragga markay fiiriyaan dumarka hamigooda kaca, saas shahwadooda kacaysa. Ragga waxaa la indhaha laaba, gabadhana waa inay indhaha laabta, lianna ragga hadday fiirisa ragga waxay dareemayaan, gabdhahana waa dareemayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaqdudna min absaarihinna, indhahooda ha laaba. Indhaha markii la laaba maxaa ku xiga? Wayaxfadna furuujahunna. Aayadda wawga waa idlaaq, mid horraysa mid lama sheegin, laakiin indhaha markii la laaba waxaa waaya cawradii iyo farjigii iyo dakarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugay. Xikmatullahi subxaana wa tacaala. Ruuxa wuxuu ku fasaadaya waa la ogaaday, waa laba shay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam min xadiis Abi Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ya Rasuul Allah, aktharu maa yudkhalu fi nnaar waa maxay? Naarta waxa u badan lagu galo waa maxay? Markaasa wuxuu yidhi: alfamu walfarju, waa famka iyo cawrada wey labadaas. Ruuxii cawradiisa asturo, Ilahay waa astura fi dunya walaakhira. Afkiisana ka ilaaliya xaaraan, Ilahay waa astura fi dunya wa fi laakhira. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdeedaysan buujinin. Quruxda waa maxay? Dadkii maanta waxaa la leeyahay gabadha waxaa laga yaaba iyadoo xijaab indha shareer xiran karta inay culimmadaas ku khilaafsan. Laa, adiga samey, adiga mu'minad baa tahay, adiga waxaa rabtaa inaad is asturtid, adiga waxaa rabtaa inaad aayaddaa qaadatid. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Inay quraxdaada intay taalla gabadha wejigeeda laga fiiriya, soo ma? Nabi Maxamed gabadha wejigaa laga fiiriya. Haddii wejiga garanaysaa aad qurxisid ood waxa waaye caddaysid oo indhakuul aad marsatid oo maxay tii kale maxay afka la marsanaya wixii aad marsatid ood ma garanaysaa, maasha Allah, indhihii saas wejigaada markuu ruuxa ninka fiiriya, marka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo maasha Allah, qurxlay baa tahay.
Quraxda halkay dhacdaa? Wejigay dhacdaa. Markaasa waxaa leeyahay wejiga gabadha waa furi kartaa, waa caadi. Inay fifiirsaan bay rabaan, sooma? Inay fifiirsaan dha, maasha Allah, taas waa qurxan tahay, taas waxa weye way ilka cas tahay, taas maasha Allah indheheeda waa indho kuuskuusanaya. Wejigaada qarso, walaa yubdiina ziinatahun. Wejigaada markaad qarsatid, sharaftaadana waad qarsatay, wanaaggaadana waad qarsatay. Waxaa la ogaaday gabdhaha dhahaya wejiga waa la furi karaa, maanta ba inay xijaabka tuuraan, waana shay xaqiiqo la arkay. Wejiga waa la furi karaa. Nacam, qaarna waxay samaynaya wejiga waxay ka xiranaa dadka kale ajaanibta, in adeerkeed iyo kuwa qaraabada yihiinna waa u furinaysaa. Yacni waa indha shareer oo calaa qaraabanimo, waa qaraabanimo moogta. Ragga kaleeto markay aragto oo magaranaysa ajaanibta ay ka fogfog, xijaabka indha shareerkay saaran, in adeerkeed iyo midaas ku qaraabo yihiin misla waa u furaysaa. Laa, xir, xir, ha xiranaysa adiga bas. Maanta tusaale yaraan idin tusaya. Gabadha markay ninka issukaansadaan, kow intuu dhahaa, muxuu dhahay? Dhabarkay tus miyuu dhahaa? Timahay tus miyuu dhaha? Muxuu dhahaa? Wejigay tus. Quraxda waa weji. Waxa weeye Shinqiiti raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, waxaa laga fahmaa asalka, wuxuu yidhi waxay tahay quraxda gabadha asalkeeda wejiga hogaamiya. Wamaca dalika uu leeyahay wejiga ayaa walaa yubdiina ziinatahunna, quraxdeedaysan muujinayn, waana wejiga. Amaa gabadhii ma garanaysaa culamo iska raacdo oo culamo fadwooday ama aayad iyo xadiis kale inta mafhuum saasaa liyo iska tiraahda, kadibna ma garanaysa tartiib tartiib sii socda, iyada u taalla. Laakiin waxaan leeyahay aniga gabadha muslimadda Ilaahay wuxuu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, quraxdeeda yaysan muujinin. Quraxna waxaan u ogahay aniga inuu wejiga ka dhaca. Gabar wejiga, gabadha wejiga haddii fool xun yahay, laakiin jirkeeda kale ma garanaysaa uu qurxan yahay, laga yaaba gabar xun buu guursa fool xun. Maxaa yeele wejigaa laga fiiraya, quraxa waa weji. Nacam, ruuxa waxaa la rabaana in uu iska ilaaliyo in gabadha quraxa jirkeeda oo dhan ay ilaaliso ayaa la rabaa. Nacam walaalayaal, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa markay socoto inaysan lugaha dhulka ku qaraacin, oo kabahan dheerdheer ee dhowrka mitir jira ee horhorya u socoto inay iska ilaalisa. Kaba dhulka la siman waa inay gabadha xirataa. Markay socotana waa in waxa waye shanqartan qub qub boodboodsa waa inay iska ilaalisaa, waa inay si fiican hudu u socotaa. Mar kastoo ay waddada maraysa raggan ayaysan hor socon, gadaal waa inay ka socotaa, sharafta ilaalisaa. Meesha uu ragga ma garanaysaa ku badan yahayna codkeeda kor yaysan u qaadin, yaysan jijibin. Xali baan ka soo hadalnay, xali baan ka soo hadalnay. Ragga hadal wanaagsan oonan ma garanaysa ninka aanan dhiirigelinayn ama ma garanaysaa ninka uusan damca gelin ha kula hadlin. Is ilaali, is ilaali. Shukaansiga badanna ha iska joojiyaan dumarka. Shukaansiga badanna waa lagu halaagsamaa. Guurkana waxyaabaha gabdhaha ka celiya waxaa kamid shukaansigaa fara badan. Waxaa lagu leeyahy kun bay shukaansataa, mid bay kala baxda. Kunka horta maxaa iskugu keenay? Iyad ciyaadan billah. Hal nin ha shukaansataa, waa ku qanacday, ahlan wasahlan, ha guursato. Kumaysan qancin, ha iska dhaafta. Calaf Ilahay gacantiisa ku jira. Maalintu calafkeeda imaadana iyadoo ma garanay xataa shukaansigan gelin bay guursanaysaa. Laakiin markay kan shukaansato oy kaa shukaansato oo mid kasta sawirkeeda u arka oo mar kasta wejigeeda u arka oo soo socmaanta, waxay leedahay guur oo dhan ma rabay tira. Rag oo dhan ba khayaano, waa khayaanin. Mid kasta waxa weye khayaanu rabaa, guur oo dhan ba ma rabay leedahay. Laakiin hal nin haddaad guursatid oodan ku xidhin dahab, oodan ku xidhin adduunyo, waxaa la leeyahay dahabaan rabaa, guryaan rabaa. Idan guurkii la yidhi hala fududeeyo, waxaa adkaynaya dumarka ilaa kuwa Ilahay u naxariista mooye. Nacam, waxaa laga yaabaa gabadha imtixaan fara badan inay la kulanto oo guurkeeda hore u burburo, oo kan laba u burburo, oo kan saddex ama kan afraad ay ku degto. Raggana waa kadalika, waa imtixaan min Allah subxaanahu wa tacaala, waana lagu sabraa. Ilaahay subxaana wa tacaalana Allah idinka dhiga kuwa wanaagsan oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado fi dunya wa fi alaakhira. Gabadha mu'minadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabarh dabeecad wanaagsan oo dabeecaddeeda hooyadeed iyo guriga ay ka soo baxday ay yidhaahdaan heblaaya waa dabeecad fiican tahay. Dadka biri aad wax la wadaagaysidna, ama midkaad guurka la wadaagi, ama kuwaad dhaldhal doontid, ama kuwa daris kula noqonaya, ama kuwaad dhex geli doontidna, inay kuu qiraan inaad tahay gabar waxaa weeye dabeecad wanaagsan. Ruux kasta oo dabeecad wanaagsan, gabar kastoo dabeecad wanaagsan, haweeney kastoo dabeecad wanaagsan, mid kasto ama gabar kasta oo dabeecad wanaagsan, ummadda kasta Ilahay ka baqdo. Gabadha waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacala mar kasta ka baqdo. Wallahi gabadha Ilaahay ka baqdo oo waxa waaye Ilaahay isu dhiibto, Allihii abuuray isu dhiibto, tira ani addoon Allah baan ah, Ilahay wuxuu igu tali baan samaynaya. Fi dunyaana waa liibaanaysaa, guurkana waa loo hagaajinayaa, oo carruurta baaryaal bay u noqonayaan, oo waxa weeye xusn alqaatima, camal wanaagsan bay ku dhimanaysaa, oo su-aashaa loo fududaynaya.
Oo dhibaatooyinka aakhirada oo dhanna ma arkaysaa, oo sabcatun yudiluhum Allah fii dhillihina way soo hoosgelaysa. Toddoba harka Ilahay horsanaya way soo gelaysaa. Dumar marka laga rabo imaamun caadil, madaxnimo ma noqon karaan, madaxnimo ma noqon karaan, laakiin inta kale oo dhan way soo hoosgelaysaa, inta kale oo dhan way soo hoosgelaysaa, lixda kale xataa. Laakiin hadday u noqoto ilmaheeda ayay u ilmaheeda tarbiya hadday wanaajisa oo caadilad noqoto, imaamun caadil waa soo hoosgelay, leanna maxay raciya gurigeeday mas-uul ka tahay. Laakiin madaxnimo iyo waxaan leeyahay madaxa noqotay iyo baarlamaanka ha gashay, shaygaas waa shay muxaram ah. Ee gurigaada iska fadhi. Ilaahayna wuxuu ku yidhi carruurtaada inaad haysatid oo tarbiyeysid. Maanta waxaa leeyahay carruurtii may tarbiyoobaan, carruurtii madarasada ay kasoo bixi lahaayeenba waa la burburiba. Hooyadii waa kala haysaa, aabbihii baa cunuga laga yaaba inuu hayo, sida meelahan qaarkood ku dhacday Yamantan. Hooyadii baa lagu leeyahay shaqa tagayso meel ama qadaamad shaqayn ama waxa waye shaqa aadis. Odaygiya markaad guriga aad imaadid ba odagii baa kaa fur oo maxaa dhahay, tii baa ma garanaysa shaqa tagtay. Carruurta tarbiya la'aan bay kusoo baxaan. Ma aabuu tarbiyeyna? Mid kasta Ilahay shaquu siiyey. Icdi likulli dii xaqin xaqah, mid kasta xaq Ilahay buu siiyey, adigana xaqiisa sii. Xaqa aabbaha muxuu yahay? Inuu banaanka ka soo shaqeeya. Xaqa hooyadana waa maxay ilmahay ku leeyihiin? Inay tarbiyeysa. Marka maanta ay dhashaan ilaa intay ka weyna ka qaangaarayan gurigeeda ay ka baxayaan, ilaa intaas inay la joogto hooyada. Xataa hooyada markii uu ruuxa weynaado oo ka tago oo guursado oo ilmo dega, hooyada waa loo baahan yahay. Wallah, erey maanta hooyadii hadday tiraad ama habrirtay tiraad ama ruux waalida iyo tale ay tiraad, waan aqbalay waana qaadanay. Xataa adoo weyn oo ciro lah ama daaci ama sheekh ah baa hooyada hadalkeeda markay ku leedahay buu meel kaa gelaya, waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa. Maxaa yeelay waxaad u nugushahay inaad wax ka qaadatid. Lakiin dad kale waxaa laga yaabaa inaadan ka warramin, lakin ruuxan waa ruux xaalka kaa soo dhaqay, kaadada kaa soo dhaqay, kuu soo qaban jiray. Adiga hadalkaada waxa agtiisa wax weynba kama tihid, cunug baad ka tala dhalay. Nacam, dabeecadda la wanaajiya waxay ka mid tahay waxyaabaha miisaanka badiya. Dadkana waxaa la rabaa inaad kula dhaqantid wa khaaliqi innaas bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Wallahi ruuxba ruuxuu ka dabeecad wanaagsan yahay. Ruuxa mu'minka maaha mid nacalatama walaa faaxishan, ma garanaysa, maaha gabadha mid nacalada carruurteeda cay nacalada markay xanaaqda waxa weeye kadaa saas nacalada usii daynaysa. Ma aha gabadha mu'minadda, ma aha mid faaxisha ah oo ma garanaysa caytanta, ma aha gabadha mu'minadda, ma aha gabadha mu'minadda cayda mid ka sheekaysa, xataa mid cayda ida isu quurto oo wax xunta samaysa maaha ruux mu'minkana kadalika. War waxaa la rabaa ruuxa inuu dabeecaddiisa tiro oo dabeecaddiisa hagaajiyo oo ka tirtiro wasaqdoo dhan baa la rabaa. Almu'mina alsaalixa qaanita taa'iba, gabadhaas maalintay dhimata janaasadeeda yaa imaanaya. Gabadha dabeecadda wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan ee diinka waxa waaya ku soo barbaartay, markay dhimata janaasadeeda iyo qabrigeeda maxaa imaanaya? Uluuf, dad fara badan baa imaanaya. Xataa waxaa laga yaabaa markay dhimato dadaan garanayn inay yimaadeen. Sabab maa maxay? Waxay ahayd imra'atun saalixa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha markuu jeclaado maxaa lagugu jeclaan karaa? Addoonta Allah maxaa lagugu jeclaan karaa? Waxaa lagugu jeclaan karaa inaad Ilaahay adiga jeclaatid oo Ilaahay ma garanaysa cibaadadiisa aad samaysid oo noqotid amat Allah aad noqotid, xaqiiqa aad noqotid, gabar addoon Allah sax u noqoto oo Ilaahay ma garanaysaa caabida, mid taa'iba oo saalixa waa ina Ilahay u noqotaa. Ilahay waa ku jeclaanaya. Hadduu Ilahay ku jeclaada, samaduu la hadla yaa Jibriil. Xadiis waxaa ku yaa fulaan, fulaan baa laakiin yaa fulana, gabadha heblaayana waa jeclaaday. Maxaa lagugu jeclaaday? Maaha inaad adiga Ilaahay jeclaatid, laakiin waxaa weyn oo laisweydiinaya hadduu Ilahay ku jeclaada ka war. Laakiin adiga addoon baad u tahay Ilahi subxana wa tacaala. Wax weynna maaha inaad Ilahay adiga jeclaatid, laakiin waxa la weynaynaya waa inuu Ilahay adiga ku jeclaado. Samaduu la hadlaya, wuxuu leeyahay ahla samaa, Ilaahay gabadha heblaayo u jeclaaday. Yani xadiiskana wuxuu ku yimaaday nin baa lagu khitay, fulaan baa jeclaaday, laakiin dumarka waa soo hoosgelayaan, gabadha waa soo hoosgelaysa, leanna maaha yaa fulana in meesha ku qoran, laakiin yaa fulaan baa ku qoran, gabadhana waa soo hoosgelaysa. Shay kasta oo ragga khuseeyo oo diinka Ilaahay ah, jacaylka oo Ilaahay uu dadka jeclaanaya, jannada, waxaan abaalmarinta oo dhan, dumarka ragga waa iskugu mid, leanna addoon baa tahay, isagana waa addoon. Cibaadada Ilahay waa wada siminti. Wixii adiga lagaa dhaafo oo shareecada Islaamka kaa dhaaftay, markii dhiigga gabadha u imaado oo salaada laga dhaafo oo soonka, waa shay kale. Laakiin darajooyinka sidaad u ragga siduu u ordaya adigana u ordaysaa, sidaa ragga khayrka u raadina baad u raadinaysaa. Lagaama xiga adiga, lagaama xiga. Waxaa laga yaabaa inaad adiga ninkaadii ama walaalka ama aabba aad ka cibaado badanta ood ka soon badanta Oo ka salaad badan tahay, oo ka sadaqad badan tahay, ood ka xataa alamru bilmacruuf wanay gurigaada iyo dumarka isu yimaadaan inaad waanaysid. Nacam, gabadhan waa inay noqotaa mid dabeecad wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama. Midka loogu jecel baya agteyda, boos ahaana agteyda u dhow, wuxuu yidhi midka inkuga dabeecad wanaagsan wey. Miisaankan waxaa culays ka dhiga, miisaankan waxaa culays ka dhiga waa dabeecadda wanaagsan. Ruuxana dabeecadda wanaagsan inuu ma garanaysaa ku dadaala ayaa la rabaa. Waxaan kusoo khatimayaa waanada caawa ugu teelagalay walaalahay muslimiinta ah, gabdhaha muslimiinta ah, hooyooyinka. Waxaan ugu teelagalay, waan kusoo gabagabaynayaa ixsaanuljaar, in gabadha ay wanaajiso dariskeeda. Dariska wuxuu noqon karaa ruux gaal ah, wuxuu noqon karaa ruux muslim ah, wuxuu noqon karaa ruux qaraabo oo adiga kuu dhow. Saddexdaas wax ka badan soo ma jiraan, soo ma? Hadduu nin noqdo adiga waxa waye shuqul iskuma liidin, leanna tacaamul madin dhex mari kara adiga ninkaas oon ka ahayn nin hadduu joogo haa, laakiin nin in idinka xiriir fara badan idin dhex mara laa yajuus, mana banaana. Gabadhana waxaan leeyahay inta nin rag aad iska ilaalin kartid, cidduu raba ha ahaada, meeshuu raba ha jooga, inta nin aad ka fogaan kartid ka fogow, lianna ninka waa waraaba. Ragga qaarkood waa waraaba, mana u naxariisanayaan hilibka ay qabsadaan, uma naxariisanayaan hilibka. Habeen madow ama meel iyagoo socda ay fursad ku helaan, waa waraaba ragga, mana u naxariisanayaan. Ee iska ilaali kana fogow, waxaydan dhex mari kareetana ma jiraan. Walaalaan nahay iyo waxa waaya beri baan isla soo kornay iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Shaydaanna waa joogaa. Ninna wixii aan isla qaraabo u ahayn, walaashiis maxram waxaan u ahaynna maba u naxariistaba, ilaa nin nin Ilahay u naxariista mooye. Adiga iskaga fogow, kana dheerow, waxna ha ku darsanin ilaa inuu nin maxram ku ah inuu yahay mooye. Dariska haddii uu noqdo ruux qaraabo ah, saddex xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waa xaqa jaarnimada, darisnimada. Xaqa labaadna waa xaqa muslimnimada. Xaqa saddexaadna waa xaqa qaraabanimada u xiriirinaysa. Amaa ruuxa muslimka laba xaq buu kugu leeyahay, xaqa muslimnimada iyo xaqa darisnimada. Ama ruuxa gaalka xaq buu kugu leeyahay oo ah darisnimada, inaad wax u hadiyeysid, inaad wax siisid, inaad magar dhibka ka ilaalisid, in magar shaygu u baahan yahay siisid. Maxaa yeelay dacwa inaad diinka iskugu ugu yeertid. Wareedha gaalada lacag bayna siiyaan oo fiisyaal bay noo sahleen oo waana soo kaxeeyeen oo har iyo habeen lacagtoodii waxay ku bixinayaan si aan diinkooda u galna, si aan waxa weeye baatilkoodaan u raacna. Diin ma haystaan, baatilkoodaan u raacna. Annaga maxaa ugu bixin lahan annaga? Ma aragteen weli hay-adan waxaa loo sameeyey hay inay u gargaarto dadka gaalada oo soo islam. Xataa kii soo islam waxaa laga yaaba marka dambe inuu wareera laga yaabaa, waa muslimiin isku dhacyaas. Laakiin gaalada hay-aday diyaariyeen, munadamaad bay diyaariyeen, waxa weye kuwa UN-ta, kuwa waxaasoo dhan wadamadan iyagaa burburinaya, qaxootigana iyagaa soo qaaday. Maxaa yeelay waxay rabaan in muslimiinta oo dhan ay qaxooti noqdaan. Waxaana aad u burburo qaxooti noqday Soomaalida, xataa dadkooda weyn, xataa waayeelka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu Orba soo aada. Habarta cajuusada iyo odayga cajuuska ee Soomaaliya joog haddii la fiisa laisin soo diray, warniba Maraykanka na geeya, yaa Oroba na geeya. Xataa ruux kasto ardayga iskoolka dhigana ku fikir war yaa Oroba igeeya, yaa Maraykan igeeya. Waa ummad nicmada Ilaahay u siiyey, barwaaqadaas iyo dhulkaas ka degan iyo waxaas iska degan, in ma garanaysaa ay iloobeen. Deriska waxaa la rabaa inaad xaqiisa siisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dardaarmay ama ma garanaysaa wax badan uu ka hadlay deriska in la iska ilaaliya oo wanaag loo sameeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kana yu'minu billah walyawmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir waxa weeye falaa yu'dii jaarah. Jaarkiisa yuusan dhibin. Ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey maalinta qiyaama, falaa yu'dihi jaarah, jaarkiisa iyo deriskiisa yuusan dhibin. Deriska ha wanaajiya, deriska ma garanaysa wuxuu u baahan yahay ha siiya. Xataa qadada maanta adoo qadaynaya oo cashaynaya, deriskana uu gaajaysan yahay, taasi ma fiicna, taasi ma fiicna. Waxaa la rabaa in deriska aad markaad raashin karsatid iyo markaad wax awoodid inaad wax ka siisid ayaa la rabaa. Deriska xaaladooda ka warqabtid, inaad ma garanaysaad dacwa iyo waxaad siin kartid, wax kastood awoodid inaad deriska u qabatid baa la rabaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa muxaadaradan caawa ugu talagalay gabdhaha muslimaadka ah, dumarka Soomaaliyeed meel kasta. Subxaana wa tacaala Allah idin hanuuniya.
Miisaan xasanaadkan Allah idiin saar intay dhegaysatay. Kolleyba inta ee muxaadarada dhegaysatay waa mu'min khayr jecel, ee inta maqan ayaa waxaa la rabaa inaa idinka raadisaan.